Calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kamaldaariga ku jiraan arrimaha Arsenal iyo Manchester City, horyaalka Premier League. Caawa sheekooyin kale hor labaan eegi doonaa. Ciyaartooyga City waxay sheegeen waxay tahay inay sameeyaan si Arsenal horyaalkan ugu guuleystaan. Falanqayaashu waxay ka leeyihiin Premier League waanu soo qaadan doonaa xaaladaha ugu dambeeya kooxda Liverpool oona caafimaad lagu ogeyn. Waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo iyo xaaladda Sacuudiga. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Manchester United, Real Madrid iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamaldaari waan habeenku eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaalka ugu jiray, share-tii like-ta muskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa tahay saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Bal caawa iyo ciyaaraha waxyaaba weyn baan eegi doonaa kadib markii City saacadii ugu dambeeyay Liverpool ay garaaceen kulan weyn oo horyaalka go'aamin lahaa. Haddii City aynan badin lahayn, horyaalka laga qaadi lahaa. Hadday badiso, horyaalku xiise u lahaan lahaa. Saacadii ugu dambeeyay ciyaaryahanada City iyo tababaruhuba waa hadleen, waxay sheegeen in ilaa iyo dhamaadka Arsenal ay push garayn doonaan. Pep Guardiola saacadii wuxuu yiri: "Intaan anigu ka garanay Premier League, 13 ciyaarood haddayba harsantaa," wuri, "horyaal ma dhamaan." Bernardo Silva qudhiisu saacad ugu dambeeyay wuu hadlay, waxa uu sheegay waxay tahay inay City ay sameeyaan si horyaalkan ay ugu guuleystaan. Bernardo waxa uu yiri: "Annagu horta hawshiinan qabsan weeyaan," buuri. Anuu taa idin saacad ugu dambeeyay anuu ma arkaya Arsenal cid ish ish dhihi karta. Yani waxaan yani Arsenal kulamada u harsan iyo City waan idinla wadaagi doonaa, laakiin Arsenal haddaan yacyac la dhihin, City way adkaan doontaa 60 dhibcood inay soo yareeyaan. Laakiin City hal arrin iyada ayay tahay inay qabsato, waa inay Arsenal iyagu ka badiyaan kulanka Premier League. Bernardo wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaanu haysanaa wuri kulan annaga iyo Arsenal sukay dhiman oo gurigeenna, kaas waa inaan garaacnaa iyagu wuri. Macnaha haddaan rabno horyaalka wuri, horta waa inaan jibaalkeena annaga falannaa. Waana sax. Ani waxaan dhihi jiray koox markaan Barcelona iyo la kaftamay iyo Real Madrid taageerayaashooda Soomaalida, waxaan dhihi jiray oo haddaad adigu jibaalkaaga falan ood Barasho dhibcaha ka qaadan ama Real Madrid aad dhibcaad ka qaadan, marka Classic la ciyaaraan ka hadlaya, oo yaa kuu qabanaya ilmaha jibaalka adiga aad falan weysi? Ma Granada kuu falay mise waxaa kuu falaysa Sociedad ba kuu falaysa? Ma kuu falayso. Marka Man City dee iyagu horyaalkan rabaan, waa inaysan kufin kulanka Arsenal ka hor, kadibna iyagu kulankooda ay qaataan, kadibna rajeeyaan Arsenal saddexdaas dhibcood kale in laga soo dhigo. Laakiin labadooda waxaa haysta maalmaha soo aadan tartankii ugu cuslaa ayaa dhex mari doona, maxaa yeelay waxaa la eegayay sac ugu dambeeyay la barbardhigayay kulamada u harsan labada dhinac. Ya waxaa arkayay sac ugu dambeeyey Haaland wuxuu yidhi horyaalkan wuu yiri Premier League still wax kastaa macquul wuu yiri, macnaa wax walbaa dhici kara ilaa iyo dhamaadka. Midda kale, laacibka hore ee Tottenham u ciyaari jiray Michael Dawson wuxuu yiri haddiiba ay jirto koox sanadkan Arsenal la jeesi karta, yacni la tartami karta, la challenge gareyn karta, waa Man City wuri macnaha. Marka Arsenal iyo City saacada ugu dambeeyay waxaa la hadalhayay kulamada waatan saakay mar badan idina akhriyay kulamada ka dulmaray, iminku waaba ka guud ahaan la soo saaray. War waxaa labadan is haya, bal halkii ku dambeyn doonaan? Marka waxaa saacada ugu dambeeyay lasoo qorayay ka hor kulankooda inta kulan ay ciyaari doonaan. FA Cup baa ku jira iyo hal League Cup baa ku jira marka laga tago labadooda. Marka waxay tahay oo sawirkaa lagu tusayaa kulanka labadooda ay kala bixi doonaan, kii badiyaa reerka u haraya ka hor. Marka kulamada waxay tahay mid kastaaba in ciyaartiisa uu soo badiyo. Marka ciyaaraha hadda Brentford oo kale Premier League weeyaan, Arsenal Brentford baa sugaysa. Marka Arsenal Brentford ay la ciyaareyso, Man City waxay la ciyaari doontaa kooxda Fulham. Marka waa arki doonaa sidii loo soo kala badiyo. Marka City ay mataqaanaa Wigan waa iska FA Cup, kuwaana Salford ugu jirta FA Cup ka tag. Wolves markay Arsenal la ciyaarayso Premier League, Man City waxaa ugu jiri doonta Newcastle maalintaas. Marka maalin iyana City la gaadayo, ninna koox bulkeeti ugu jirto iska Wolves ah, inkastoo marka qaar khataati noqon karaan Serie B ka ordayaan. Xataa Pep uu lahaa 13 dhibcood, 13 ciyaarood waxbaa lagu isku bedeli karaa. Sababtan wuxuu ku sheegay in qaar kamid ah kooxu heerkaas u cararaya inay dagaalami doonaan. Laakiin Arsenal maalintaas Wolves ay la ciyaareyso, Man City waxaa ugu jirta Newcastle. Man City marka maalintaas waa ku jirtaa foul waa ha okay. Maalinta Arsenal ay mataqaanaa iyana la ciyaarayso doonto Spurs, Arsenal ugu xigta. Maalinta Arsenal Spurs la ciyaareyso, Man City u roon tahay in Leeds ugu jirta. Marka Man City maalintaas iyana ay gaadaysaa kooxda Arsenal, niba maalina ay u adag tahay. Okay, maalinta Arsenal ay la ciyaareyso kooxda Chelsea, fiiri, Arsenal waxay isugu xigta Spurs, Chelsea isugu xiga. Maalintaas marka 1da Maarso ee Arsenal Chelsea lagu gaadayo, Chelsea booskeeda Champions League u dagaalamayso, inkastoo Arsenal ba ay isaga durdurinaysa kooxda Chelsea. Hay waar Chelsea Arsenal kama badi waayadan. Waqti dheer baa loo laabanayaa, waa 10 ilaa iyo 11 ciyaarood oo aysan Chelsea ka badin weeyaan kooxda Arsenal. Laakiin Wax kastoo suurtagal. Marka maalinta Arsenal Chelsea isla ciyaarayaan, Man City waxay la ciyaari doontaa Nottingham Forest. Still Arsenal baa ku jirta maalinta taa. City waa iska furdaamin karaan kuwa kaa. Kadib Arsenal haddana Brighton. Waryaa Arsenal, waryaa Arsenal waa loogu jiraa Arsenal maalinta Brighton lagu gaadayo, ilaan Brighton madax adeeg waa. Maalinta waxaa ugu jirta West Ham ugu jirta, macnaha labadu Brighton West Ham yaa fiican yaa daran? Brighton baa daran runta haddii laga hadlo. Waa ku jiraan Arsenal. Arsenal Everton markay la ciyaarayaan 15-ka Maarso, Man City la ciyaarayaan, Chelsea markaas City u xigta, finalkii League Cup-kay ciyaarayaan. Kadibna labadooda isu imaan doonaa. Kadib Bournemouth ku jirta meesha tan, kadibna Man City Arsenal baa isla ciyaaray. Alcamuum Arsenal waxaa ku soo socda mar guud ahaan Arsenal Brentford horyaalka, Wolves, Spurs, Chelsea, Brighton, Everton, FA Cup, League Cup finalkii City ay la ciyaarayaan, kadib Bournemouth, kadib City. City waxa weeyaan Fulham, Salford FA Cup, Newcastle, Leeds, Nottingham Forest, West Ham, Arsenal League Cup finalkiis la ciyaarayaan, Chelsea iyo Arsenal. Marka intaas ay labada dhinacba ay ciyaari doonaan. Marka Bernard wuxuu leeyahay annaga jibaalkeen aan falanno, cidna yaan barin buu leeyahay. Ilmaha kale waxay nooga aan ka heli karno jaaf jaaf u helina, laakiin aan iska sugno, laakiin kulankeenu inuu badinaa buu yiri. Haalandna wuxuu yiri horyaalku weli ma dhammaan. Falanqayaashuna waxay leeyihiin haddiiba koox ay la jeesi karto Arsenal waa uu Man City baa leeyahay kano koox kaloo caafimaad qabto lama hayo. Taas waa taa. Inkastoo City ay u calool xumaanayaan kooxda Liverpool, Haaland xitaa wuxuu lahaa saacadii ugu dambeeyey way red card loo siiyey Szoboszlai, waa ma goolka iska fasaxo, goolka in iska fasaxa bay ahayd buu lahaa. Xataa Pep Guardiola wuxuu yiri mataqaanaa asoo Premier League duraya yaa waraa Premier League baa laidinka celi leeyahay oo shalay Fafardis baa idinka yaraa mugtaa hadda, yacni Rosi Guehi oo kale waa tuu hadda Slot ku qaylinayo oo kale, Maxamed Saalax oo kale mar uu penalty ku cabaadayay markaas ka horba yaa waryahay penaltigii idinka ladiisii xilli dambe, inkastoo khalad toos uu ahaa, khayladina idinkaga darin, laakiin hadda Premier League idinkaa kacsanayabe. Saaca ugu dambeeyey Haaland baa sidaa lahaa oo lahaa maxaa ninka Rosi loo siiyey. Xataa Pep Guardiola wuxuu yiri mataqaanaa waddankan buuri markasta waxaa lagu leeyahay kulahaa sox sox sox, play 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 play. Waxay ahayd buu leeyahay runtii in aad annagu goolkana siisaan, Szoboszlai uu ciyaar Roosaha ka badbaadisaan, anaguna iska farxi lahayn. Macnaha wuxuu taagan yahay waddankan waa iska dhib badan yahay wuri, macnaha buuqiisii fafardhiisu iska badan yahay uu ku yiri. Maalintii la rabo waa lagugu waxaynaa, maalintii la rabo lagu cimaamada kaliya waxay ku leeyihiin play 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 ku leeyihiin kulaha. Marka waxay ahayd buuri in anaguna goolkana siisaan, Liverpool Roosa aad ka dhaaftaan bay ahayd buuri. Macnaha waxay u calool xumaanayaan ciddii u calool xumaanayaano, laakiin waan farax anaguna waan ku farxi lahayn buuri goolkiina saddexaad, dabaaldeg weyn bay noo ahaan lahayd. Ilaan Pep Guardiola 10 sano ku dhow markii ugu horreysay ayuu Anfield kusoo badinaya iyadoo taageero ay joogaan ya oo ciyaar muhiim ay tahay. Ilaa markii hore halkaas kusoo badinay Anfield waxaa la yidhi taageere manu joogin Anfield, Liverpoolna waxay ahayd horyaalka xilliga qaadi baa la lahaa. Taasna waa taa. Marka Haaland season fiican buu ku jiraa seasonkan, 41 gool kulan, 41 gool buu haystaa xul iyo koox. Wuxuuna soo afjaray mid kamid ah kooxaha Premier League uusan garoonkeeda gool ka dhalin laba kooxood. Hadda wuu soo afjaray nimanka la yiraahdo Liverpool. Hadda Sunderland baa u harsan, waa garoonka uusan gool ku dhalin. Aabihii agtiisa buu si weyn ugu dabaaldegay shalay oo ciyaartu daawanayay. Marka taasu waa taa arrimihii ugu dambeeyey challenge-ga labada dhinac u dhexeeya weeyaan. Midda kale Arsenal still xataa ciyaar soo aadan Khamiista Brentford waa ay tahay inay ka fogaadaan, iska ilaaliyaan. Haddii City ay kasoo qaadato Fulham, Arsenal taag taag ayaa ay dareemi doonaan. Maxaa yeelay Brentford seasonkan easy umalaynaysiin, inkastoo koox horyaal u socota Brentford iyo Brentford yaala aynu u daahin, laakiin Brentford ma ogtahay waa kooxda ceebaysa kooxaha weyn ee Premier League. Seasonkan Brentford waxay haysataa in lamida ama ka badan kooxaha weyn ee Premier League oo guul. Brentford seasonkan Premier League waxay gaartay 12 guul, Man United 12, Chelsea 12, xataa Liverpool bay ka badan yihiin. Liverpool iyo Brentford waa Championska Liverpool waxaa ka guul badan runtii nimanka Brentford. Marka iska jira nimanku niman ciyaar gala maaha. Kolley waa arki doonaa ilma dilaha ninka la yiraahdo Gyökeres. Waxaa lagu leeyahay ninka ilmaha buu aad ugu baashaalay og yahay. Waa ninka lix gool uu ka dhaliyay kooxaha heerkaas kasoo dalacay. Waxay ku qaadatay kaliya sideed shoot uu tuuray kooxaha ka uu ka dhaliyay goolasha taa oo ah Leeds, Burnley iyo Sunderland. Laakiin way ku adag tahay kooxo weyn markuu la ciyaarayo. Hadda fiiri Everton iyo Forest oo kale, waxay ku qaadatay inuu laba gool ka helo, sideed gool guud ahaan haystaay. Waxay ku qaadatay 29 shoot. Marka uma u sahlan ninkan kooxa weyn markuu la ciyaarayo, way dhibaan. Marka waa arki doonaa koley Arsenal saacad ugu dambeey pressure baa soo fuulay iyo cabsi cabsiyaa loo daaray meesha iyagu City ku dambeeyaan. Waa marba haddaad aragto shaxda qaabka loo kala dhiga horyaalka, waxa weeyaan challenge waa macnaha waxaa lagala jeedaa ninkii kufow waa lagaa tagaya baa lagala jeedaayo. Taa waa taa. Liverpool isku dhibco weeyaan iminka kooxda kubadda cagta ee Brentford. Waa ceeb caleeg nimanka dhan Championska ahaa, xataa guusha ay siskan Brentford gaartay Liverpool, Brentford baa badan. Marka Liverpool waxay u muuqataa baa lagu leeyahay maalmahan sidii Man United oo kale 2006 sida loo galay.
Man United baa hadda kor isku toosi weysay laba gool wa loo soo qorayno qa ja ga la da aa loo soo qoraa Manchester la da wa wa kale mugu dari kartano la da wa haddana la soo qoraa wa aa markii la soo qoro guul ah da aa soo galay meesha ama la aa soo galayso loss ah. Marka hadda Man United, Liverpool sidaa weeyaan 26 loss aa soo galayso, ma isku aadi karaa laba guul? Wa aa soo galayso guul ah, la aa soo galayso guul daro ah, da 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 iska gashanaya. Hadde waa ka Manchester marka sanadka dhaas ku yani ku maasan jir waxaan dhihi jirnay waryaa nimanka wax iskuma aadin karaa maxay tahay oo waxay keeneen baan dhihi jirnay ABCD cusub bay keeneen. Taa waat hadda Liverpool inuu caafimaad qabo waxaa ku dareemaysaa 20kii ciyaarood ee lasoo dhaafay Premier League. Brunigana lagsana waa nimankii dhan ee Championska ahaa. Liverpool kaliya lix guul bay gaartay 20kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Hadda waa mara dhac weyn ya arbanoonigana. Mida kalena Alisson iyo Ekitike iyaga ayaa ciyaartii shalay saameyn ku lahaa. Alisson khaladkiisa rigoorada lagu keenay, Ekitikena chance weyn ayuu khasaariyey. Wax walba noo isbedelay marka kadib oo Man City ay dhaliyeen goolkii penaltiga iyo kii kaleba. Haalandna wuxuu ku tilmaamaya Donnarumma savekiisa, xataa Pep Guardiola ka shoogay fikir ahaantii wuxuu leeyahay saveka kaa wuxuu yiri waa save wax kala ah, wuxuuna ku tilmaamay savekaas wuxuu ku cadaynayaa sababtuu ninkan uu yahay goolhaya ugu fiican dunida, waana sababta loo leeyahay savekaas armay dhacdaa seasonkan in City halkaas badbaadin ay sameeyeen xilli dambe in horyaalka gabi ahaan buus mogta. Haddii xilligaas badii goolka lagaa dhalin noocaas badbaadin karto, malaha waxbaa soo socda, waxbaa isbedeli karaa. Haddaad aragtid oo goolkaas lagaa dhalinayo meel muu socoti waa, laakiin haddaad aragtid adoo goolkaas lagaa dhalinaynin oo la badbaadinayo, walaal meel baa u socotaa. Waana sababta ay qabaan falanqeeyaasha qaar in City goolhayahan uu la guuleysan karo Premier League, oo inkastoo mararka qaar alaab biriq la agmarsiiyey, mararka qaar uu u muuqdo arse aan leeyahay Talyaanigu waaweyn koob ahaayey maxaa ku dhacan leeyahay, haddana save weyn buu sameeyo. Taasna waa taa. Midda kale, Liverpool bilowga sika dad ogtihiin iyaga dadku waxay ku gaadi jireen xilli dambe in laga badiyo, dadka ay ka badiyaan ay gool ka dhaliyaan. Hadda fiiri Liverpool seasonkan oo weli aan dhammaano February la marayo, afar gool ayaa laga dhaliyo goolasha guusha ah wixii ka dambeeyay daqiiqada 90aad, added time xilliga wax lagu daro, afar gool baa laga dhaliyay. Taariikhda kooxaha afar gool laga dhaliyay season dhan ay already lamid yihiin iyadoo February la marayo. Marka kaniinigoodii baa daacaddii ciddii aad loo laqsiinaya. Ninkii Maxamed Saalax aana toddobadii ciyaar soo dhaafay Big Six uu la ciyaaray, wax gool ma dhalin, waxna ma caawin. Maxamed Saalax waxay u badan tahay isbuucyada soo aadan in keedkiisa loo celin doono, ilan Maxamed intaan kadib waa laga xishooday, waxna ma hayo. Taasna waa taa. Nimankii Man United bay u saaran tahay bahasha saacadaha soo aadan. Waa ninkii madaxa laga jari doono ciyaarta habeen dambe Man United ay ciyaari doonto. Inkastoo Bruno uu yiri nin madaxiisa maxaa iga shaqo jiro, waxaas ani culays iguma hayaan buri, halaga weligiis yaa laga jirin uu taagaya. Macnaa Bruno Fernandes waxba igama gelin buuri, nin asago asoo ma sharad kuma gelin Manchester shan ciyaar aan ka raban dhihin, waxba igama gelin buuri, midda waxba igama khuseeyo. Marka waxaan ka baqayaa madax daashka 2004 madaxii jariinka ugu dambeeyay uu samaystay October. Waxaan ka baqayaa in dib haddana yacni markuu islahaa jar wuxuu yidhi tan iyo markaa challenge-gan bilowri waa markii ugu horreysay afar guul xiriir aan arko uu leeyahay. Waxaan ka baqa gadaal in loo celiyo timajara haddana uu waayo. Marka habeen dambe habeen la eegayo xilli Man United ay u socoto guushii sagaal ciyaareed unbeaten u socdaan. Iminku rikoorkii reer bay bareejeeyeen in Man United sideed ciyaaro isku xigta Premier League laga badi lahayo. Intaa waa intaa. Maalin Cristiano Ronaldo wuu cawaaday, waxa uu yidhi Al Hilal ayaa loo cimaamadayaa. Waa tii Ronaldo labadii ciyaar saraf uusan ciyaarin, dagaalku weli wuu socdaa, meesha ku dambeyn doona arki doonaa hadduu ciyaari doono. Haddii kale kooxdiis weli horyaalka waa ay bushgareynayaan, hal dhibcood baa laga ay ka sareeyaan Hilaal. Benzema bay Al Hilal sii qaateen. Ronaldo marka wuxuu ku cawday, wuxuu yidhi nimankan labada kooxba dhisa, Al Hilal si fiican baa loo dhisaa wuri, laakiin Nasr si fiican looma dhiso. Marka anigu koob kuma hay, koob inuu isagu koob guuleysto uu doonayaa. Marka si fiican ugu guuleysto waa inaad kooxdii dhistaan buri, nimanka kooxda dhisow kuwan baad aad u dhisaysaane, ilaan nimankan nimanka kharash gareeya iyo Nasr kuwa kharash gareeya isku mid, xataa lagu daray Al Ahli iyo kooxda kale Itixaad. Marka laakiin Ronaldo marka la fiiriyo tan markuu Ronaldo uu tagay Sacuudiga, kooxaha lacagta ugu badan kharash gareeyay waa sax, Al Hilal 650 milyan bay kharash gareysay, laakiin Ronaldo tiimkiisa wax badan kama foga, iyana waxay kharash gareeyeen 418 milyan bay kharash gareeyeen. Hadda Ronaldo saas ka qaylinaya mooyaane meesha lacag badan ma taalo ya. Haddana saas ay tahay nimankaas lacagtooda la geliyey waa laga arkay, shan koob ay ku guuleysteen. Tan markuu Ronaldo u yimaaday halka isaga waxaana ku guuleysan. Marka maalin Sacuudi waxay yidhahdeen anna Ronaldo qayla ma rabnee, kolley haddaadan ku qanacsaneen baa horyaalka waad bixi kartaa, horyaalkiina kama weynid bay yidhahdeen Sacuudiga. Pro League baa yidhi sida kaa. Toni Kroos bas cagudumay kasoo jawaab, wuxuu yidhi yaa Sacuudiga wuxuu yidhi waa meel faniya ya, magacoodana cidna ma maqli lahayn buuri haddaanu Cristiano Ronaldo aan u ahaan lahayn buuri. Haddana waxay bilaabeen ninkii caalamka baray inay ixtiraam dareeyaan oo adduunka dhan uu aqoonsado Sacuudi. Hadda oo aad leedihin Ronaldo duqwa, hadda hadduu Ronaldo uu baxo beri cid idin daawan doonto horyaalkiina ma laha.
In Ronaldo ixtiraam daraysaa muri waxaan ka qaadanayna ma leeyahay runtii. Taas waa taa. Ninkii Kane ahaa waraa ninkan Bundesliga ku shuqulaynaya 84 ciyaarood, 86 gool ka dhaliyay horyaalka Bundesliga. Dhinaca kale ninkii Luis Diaz ahaa Jarmalka aad buu ugu shuqulaynaya seasonkan, gool badan buu haystaa, caawin badan buu haystaa. Weliba hat-trickgiisa ugu horeeyay ayuu ka dhaliyay shanta horyaal ugu weyn Yurub markii ugu horeysay. Waqtigiisa Liverpool 103 ciyaar uu ciyaaray, marna hat-trick uma dhalin, laakiin already 20 ciyaar seasonkanba hat-trick buu u dhaliyay runtii. Ninka Diaz nin weyn weeyaan runtii. Barsh wuu ka baxsaday mooyaan, Barcelona buu rabay kanoo Barca qaadada waan lahaynbe yaa lacag ba u diiday xilli Barca shiidka kasoo bixi rabaan oo yacni lacag yaro 10 milyan u jiraan ima Barcelona markaan ciyaaryahan ay soo iibsan karaan. Luis Diaz xataa wuxuu noqday Colombiaankii labaad ee hat-trick ka dhaliyay Bundesliga kadib James Rodriguez 2019-kii. Inkastoo sac ugu dambeeyay markii Liverpool laga badistay ay badisay, dadka idoodoga caalamka ku tilmaamayeen Premier League inuu yahay horyaalka ugu xiisaha badan dunida oo aan la saadaalin karin cidda ku guuleysan karta. Santi Cazorla oo hore Premier League usoo ciyaari jiray wuxuu yidhi mataqaan imika La Liga jooga isagoo nin duqa yaa wuxuu yidhi runta marka laga hadlo, yidhi La Liga iyo Premier League markaad fiiriso 8 sano gaab u dhexeysa yiri oo yaa fiican, 8 sano ay ka fiican buu La Liga, ay ka sareeyaan, ka horeeyaan buu Premier League. Yani wuxuu yidhi horyaalka Premier League waxaa ka shidan buu taagan yahay La Liga oo lagu tilmaamay inuu yahay horyaal kooxo badan oo challenge kooxuhu kale la geli karaa aanu joogino. Taasna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Arbeloa aad buu amaanay laacibkiisa Mbappe. La'aanta ciyaaryahanno badan xal uu dhaliyay gool, waana kulankii saddexaad uu isku xigay gool dhalinayo La Liga. Gool intiisana gool rara 33 gool sikan uu maraya. Wuxuu ku tilmaamay Mbappe inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican dunidu, taas maalin maalinta ka dambeysa ayuu muujiyaa uu ku leeyahay runtii. Taasna waa taa. Waxaana ka yaabaa inay kooxda Chelsea oo koox dhan oo weyn laacibin usoo ciyaareen, Palmer oo keliya 3 season u ciyaaraya Blue ayaa wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu hat-trick dhalinta badan Premier League ever. Blue afar hat-trick buu dhaliyay, ka badan Drogba saddex dhaliyay iyo Frank Lampard isna saddex dhaliyo. Taas ceeb bay ku tahay Blue. Midda kale waxa weeyaan tababaru aad buu amaaray Rosenior ninka Palmer. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan world class ah. Wuxuu ku tilmaamay ciyaaryahan unstoppable ayuu ku tilmaamay, lama joojiye. Yaa aad baan u jeclay wuri maqaarkiisa inaan ku raaxaysto. Waa ninka xataa mucaaradka toddobaadkan ay cimaamadiisa soo tuurayeen sida Man United oo kale. Bruno Fernandes markuu ninkan boostiga soo geli wuxuu yidhi: "Alla maxaad ciyaaryahan tahay." Wuu ka yaabay. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.